Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid ah munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM ayaa lagu qabtay magaalada tan Hargeysa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku hayaa dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere ee magaalada tan Hargeysa oo kadis aqooneed loo qabtay fasalada lixaad ee dugsigaasi. Dhammaadka barnaamijkeenana waxaad ku maqli doontaan.
Inayohoyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine, goormaan yabyabe hanada u tegay.
Yaa salaam, waxaan yu-aanayaa yacay inaan dhignay adna ila yagleel oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi aan yabaalane. Waa filayaa in badan oo idinka mid inaad ka heli doontaan heestaasi yaalayda ah, ereyadeeda iyo baaxadda af Soomaaliga qotada dheer ee ku duugan. Waxaana codadkooga ku kala roganaya labadii hobal ee baha u naxariistee, Saare Axmed Jaamac iyo Maxamed Yuusuf Cabdi. Dhammaadka barnaamijkeenna ayaad ka bogan doontaan. Xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna Xogogaal, munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 41aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM ayaa lagu qabtay magaalada tan Hargeysa. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxda dalka, buddhigayaashii, hormoodkii SNM, haween iyo haldoor kale oo badan oo bulshada ka mid a. Waxaa halkaasi hadal qoto dheer ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, Mudane Yuusuf Maydal Cumar, oo ku dheeraaday islamarkaana ka xog waramay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Ninkaa maanta asaasayaashii ka mida walaalkii geeriyooday oo ah nin inagu qaaliya oo dheelkan lahaa aynu ku qabsanayna xafladda, waa tacsiyadaynayna. Cabdikariin Xaashi Cilmi waa tacsiyadaynaynaa. Jannadii Fardowse Allah ka waraabiyo, dadkiisana sabir iimaan Allah ka siiyo, innagana sabir iimaan Allah inaga siiyo. Intaa ka bacdi markaan tacsidaa ka soo gudbo, waxaynu hore ugu soo dhignay ee aynu 29kii u qabannay waa bishii barakaysnayd ee Rabadaan ayay nagaga beegantay 6da Abril. Markaa dadkii oo cibaado u diyaargaroobo sooman, xafladda waxaynu nidhi xafladdaa labada fudude aynu hore u soo dhigno. Markaa waxaynu hore uga soo dhignay maalintu waa 6dii Abril oo laga joogo sanad guuradii 41aad oo maantaoo kale lagaga dhawaaqay London. Taa iyo taariikhdeeda raggii jooga baa u dhaafayaa. Waxaynu maanta u taariikhaynaynaa, aynu u xafladaynaynaa, aynu iskugu nimi, shay walba sumad buu leeyahy. Kelmadda aan la halmaamayno waxay tahay shay walba sumad buu leeyahy. Sumadda aynu leenahay waxa weeyaan waa taariikhda. Taariikhda waxa weeyaan dadkeennu inta badan taariikhda waa la col, waayo ururadii hore ama halgamayaashii hore ee Ingiriiska ka xoreeyey dalkan ee xornimadii dhaliyey taariikhdooda lama yaqaano. Oo maanta haddii la yidhaahda yay ahaayeen dadkii u dhaqdhaqaaqay xornimadii 60kii, qof qudhoo garanayaa ma jiro. Xitaa ururadii baan magacooda la garanayn. Marka waxa weeyaan waxa loo xafladaynayaa ee loo soo celcelinayaa ee dadka loogu sheegayaa dadku inay gartaan taariikhdooda, dadku inay gartaan taariikhdooda. Maxay Somaliland ku timi? Maxay Somaliland taariikhda ku suntan tahay? Maxay Somaliland taariikhda leedahay? Marka waxa weeyaan taariikhda waxa la isku soo celinaya waa muraayadda layska eego ee layska eego ee ummad iska eegto. Ummaddu markay taariikh leedahay, haddaanay ummaddu taariikh lahayn ummad jirta maaha. Haddaynu shaygaannu haynaa uu bilaa taariikh inaga noqdo, Amba uu inala fududaado ama la yidhaahdo waa inama yaryaroo SLM oo halkaa ka hadhadlo in Abril bay xusaano, maalin Abril la yidhaha baa la xusaayo, maalintaas waxay ku suntan tahayba aan la garan. Waxa weeyaan Somalilandna la garan maayo. Somaliland abtirsiimay leedahay, sabab bay ku timi, waxbaa keenay sababta loogu dhawaaqay ee ragga halkaa maanta ku sawiran ee wax yari ka nool yihiin, amba mujaahidiintii ka dambaysay ku dhimatay, amba magaalooyinkaynu ku weynay. Dadka qaar baa taariikhda ka dhiga magaaladan Hargeysa ee qurux badan ee fooqyada dhaadheer leh. Waxaa jirta maalin ay duntay. Waxay u dumaysay Hargeysi xornimo. Wuxuu dadku maanta ugu dhimanayo waa xornimo. Waxa la doonayay xornimadii 60kii luntay in la xaqiijiyo. Sidii loo xaqiijin lahaana 6dii Abril baa lagu dhawaaqay oo raggii ugu horreeya ku dhawaaqay oo London kaga dhawaaqeen. Waxaa dabeed halgankaasi ka bilaabmay maalintaa 6da Abril ee ay ahayd 1981dii, 6dii Abril taariikhdaa bilaabantay. Waxay istaagtay 91kii bay istaagtay January. Waxay isku taagtay markii aynu hellay xornimadii. Hayaankii halkaa ka soo dhaqaaqay halkaasuu isku taagay. Halkaa 18kii May ayaynu ku taagnay calanka magaalada Burco lagu idhaahdo, calankaasoo xambaarsan Somaliland. Marka waxa weeyaan xafladdan waxaa loogu celcelinayaa taariikhda iyo raggii maalintaas iyo sababihii ay ku timi iyo duruufihii keenay iyo duruufahay la kulmeen iyo caqabadihii taagnaa. Raggii joogay oo Cabdisalaan iyabaa ka warrami doona oonu dhaafaya. Laakiin waxa weeyaan ma aha niman yaryar oo SLM oo isu yimi oo halkan xaflad ku qabsay maaha. Waxa weeyaan waa taariikhda ay ku suntan tahay calanka halkaa inoo sudhan laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ku taala.
Geesta kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay Brofeser Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa hormoodkii iyo buddhigayaashii ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM ee dalkan xoreeyey. Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa ku dheeraaday maalintan iyo taariikhdeeda iyo sida ay muhiim u tahay in bulsho walba ay ilaashato kuna faanto taariikhda iyo sooyaalkeeda. Hadaladii brofeseerkana waxaa ka mid ahaa:
Inaynu dad xor ah noqonno, xornimaynu u halgannay. Xornimo Ilaahay baa bixiya, wax ka qaalisanina ma jiro. Waxa Ilaahay inagu xoreeyey markuu laa ilaaha ila Allah aynu Ilaahay inaga dhigay ummad muslimoo laa ilaaha ila Allah. Dhaqankeenna waad ogtiinoo waxa ay ku jirtaa xorriyadda aynu ka hadlaynaynu u dagaalanay wax badan oo gabayadeenna aynu taariikhdeenna iyo dhaqankeenna ku duugnaa, sidii markii dhaweyto raggii halkan ka gabay ay sheegeen ee ay tahay taariikhda in la xasuusto oynaan ilaabin. Waxaa ka mid a in xorriyadda jacaylkeeda aynu nin muslim kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn. Salaadna wuxuu yidhi: haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaantahay, dhaqashiya mar bay kaa yihiin dalagu xaaraan. Wixii ay dowladdii Siyaad Barre ay inoo geysatay waynu ogeyn. Waxaynu u samaynay ururka waxa weeyaan annagoo dabadda joogna iyo dadkii gudaha joogay oo ka wada qayb qaatayba waxay ahayd xorriyaddii aynu Ingiriiska ka qaadanay ee aan dhibtu inaga soo gaadhin ee aynu ku heesaynay waa mahadalle madaxeen bannaan, waa mahadalle maantaba dunida ka mid baynu nahay aynu lahayn ee aynu sida xiisaha leh intaynu u qaadnay Xamar oo aan geyn markaasi aynu la tagnay ayaa waxaa inaga yimi waxay ahayd in gumaysi aan Ingiriiskiinu gumaysan oo Ingiriiska mucaahadaad baynu la gallo, waxaynu ahayn maxmiyad ha ahaado Ingiriisku imbaraadoriyad wax gumaysanaya, laakiin inagu heshiis baynu la qorannay ah in waxyaalahaasi aanu doonayno in aynu wadagallay aad ku dhaqanto oo aad annagana naga ilaaliso, adiguna dowlad meesha maamulkeeda wixii dan ugu leh aad ka yeelato. Laakiin ninkii aynu walaalka moodnay wuxuu inoogu abaalguday waad ogeydeenoo waxa weeyaan intaanaynu halganka gelin inuu ina cunaqabateeyo, inuu dhaqaale nagala dagaalamo, inuu dalkeennii aynu 74ka sannadood Ingiriisku markuu joogay si aan wax alla wax dhibaataa iyo dhiiga iyo darxumaa iyadoon inaga gelin gobonnimada uga qaadanay, inay markaasi ay iyagii ay noqoto inay noogu beddelaan in dil iyo dhac iyo boob iyo addoonsi. Marka kolkaasayna kaliftay inaynu kacno oo dee bani aadamka marka la dhibo Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaq u siiyey in uu markaa bani aadamku dulmiga iska qaado. Kolkaa dulmigii aynu markaa ka gilgilannay waxay keentay 1981kii 6dii Abril markii muddo badan laga soo shaqaynayay gudiyo dibadba ee aynu u diyaargarownay in aynu ku dhawaaqno ururka ah In markaa London la ysugu tago. Taariikhdu waa taariikh ballaadhan oo dadka oo dhammi reer Somaliland ka qayb qaateen. Inta halkan joogto waxaa laga yaabaa dad yarar bay u badan yihiine inay dhegta uun ka maqleen, laakiin dareenkeennu wuu isku xidhiidhsan yey, yar iyo weyn, mid uurka ku jira iyo mid dhabarka lagu sida iyo mid tagoogada ku jira, intuba waxay ahayd mid aynu ku tashannay gobonnimadaa maanta aynu haysanno ee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aynu ku nool lahay, in aynu maalintaa 1981kii 6dii Abril aynu unugnay ee aynu taagnay calankaa SNM aad arkaysaan iyo biladiisa iminka Sooyaal ay ku shaqlan tahay aynu markaasi taagnay. Waa taariikh dheer oo u baahan in si wanaagsan loo qoro. Waxaynu u dagaalamaynayna waa haynaa maanta oo waa gobonnimada. Gobonnimadii waxay dhalisayna waxa weeyaan inaynu dowladnimo ku duldhisanno. Dowladnimadii aynu 60kii bishii Juun 26keedii baynu inagu gobonnimadeennii qaadannay. Ya dharaartii walaalkii loo dhisayeen hortii dhashay sooma soo dhicin baa ayaa Cali Sugulle markaa lahaa. Haddana Juulaay baynu xiisadiina qaaday oo shantoo isweheshaday wacnayda calan inay wadaagaanay wanaagsanayda. Waxaan weligeedba innagun baana heesaynoo gebyeynay, dadkanaynu u gabyayno nu heesaynaana dad u jeedaba sidaaba maanta ay ugu jeedaan ama geeyaba may ahayn. Markaa waynu garannay waxa inagu joogtay dhiig.
Geesta kale, iyaduna waxaa madashaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi, oo ku dheeraatay sida maalintan ay ugu weyn tahay laabaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladii ay goobtaasi ka jeedisay Marwo Yurub Abiib Cabdi waxaa ka mid ah:
Waxaynu innaga haddaynu mujaahidiinta nagi ku xasuusan doonaa Cabdiqaadir, qaranka Somaliland wax badan buu ku xasuusan doonaa, laakiin innagu waxaynu ku xasuusan doonaa mujaahidiinta haddaynu nahay inuu Cabdiqaadir hudheelkiisa ayna siinayay intii aynu xuskaa qabanayno, inaynu u ducayno oo aynu Ilaahay jannada inuu geeyo. Waa dadkii halganka iyo wuxuu yahay garanayo weeyaan. Duruufta iyo waayuhuna way isqorayaanoo ninba maalin buu adduunyada uu ka tegaya. Wasaaraddeeda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee anugu aan wasiir ku-xigeenka ka ahayna, run ahaantii shakhsi qaali oo waaxeedkii caafimaadka ayaa isaguna maanta ka baxay. Isagana tacsi baan u diraya isagii qoyskiisaba. Adduunyada nina waa aroosanaya, nina waa dhimanayaayo, waa arkaysaano waa adduunyo. Intii naga dhimatay ilaa kuwii halganka usoo shiiday, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Run ahaantii halgan maalintan maanta la xusayo annaga waxba kuma lihin, laakiin magaceedii baan sidanaa. Dadkii waxaa ku lahaa ee halgankaa lahaa ee ku dhawaaqay ee u halgamay ee u dagaalamay, labada erey aan ka xusayaa uuni waxa weeyaan, halgankii SNM wuxuu ahaa mid guulaystay buu ahaa. Waxa weeyaan adduunyada jabhad ma jirto 10 sano wax ka yar ku guulaysato dowladdii Afrika ugu xooga badnayd riday. SNM mooyaane xaqiiqiyan ma jirto taariikhda markaa dib u eegto. 81kii baa lagu dhawaaqay bishii Abriil, 88kiina waddankaynu faqashtaad ogeydeen baynu badnay dowladdii rajiimkiisii aad bare. Waxaynu ahayn halgan guulaystay buu ahaa, laakiin waxa weeyaan wixii haddaad ku guulaysato, dee waxa weeyaan waxaad u dagaalamaysa inaad guulaysatood xorriyad hesho. Xaggan anigu ka taaganahay, dad badan waxay ka odhanayaan, maxaa la yidhahdaa, SNM-ta qaar baa ilaa iminka iyadoo mujaahidiintii kursiga iska bedelayso madaxweyneyaal ay noqdeen. Maalintii aynu halkan 17kii Oktoobar aynu ku xusaynay, waxaa xasuus mudan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi halkan inoogu yimi. Waxaa xusid mudan inuu ilaa kii gurguuranaya u foorarsaday oo uu isdul taagay oo uu madaxa ka dhunkaday. Sababtuna waxa weeyaan wuxuu garanayaa raggani waxay soo mareen. Inagoo ku qanacsan inaynu waddankii, maxaa la yidhahdaa, madax ka noqonnay. Qaar Cabdisalaan Yaasiin oo inoogu weyn oo halgankiina SNM ku dhawaaqay, hadalkiisii waad arkaysaan. Aad baan Cabdisalaan Yaasiin ugu ducaynaya. Intaan Cabdisalaan Yaasiin arkaayey, maalin walba qaranka wuu ducaynayey, ducana wuu la garab taagnaa. Waxaan ku leeyahay, adeer, waad mahadsantahay, Allana ha kaa aqbal. Dad badan inayna waddadaada maraan baa fiican. SNM iyo guusheeda qarankay ka muuqataa iyo halkaynu fadhino iyo xaaladaynu maanta ku jirno. Haddaa iska yara fool xuntihiin markaa meelaha maraysaan oo qaar badan oo dhutinaya ay soo gelayaan, dee inagoon isgaranaynaayo, waxaa wixii aa u dagaalanteen wuxuu ahaa inay dadka idinka dambeeya ay qurux badnaadaan oo ay raaxaystaan. Dee way qurux badan yihiin dadkii idinka dambeeyeyna, idinkuna ciil ma qabtaan ee waddankii baa inoo xorayseen. Aad iyo aad baan mujaahidiinta wejigooda halkan aan ku garanaya anigu oo bari iyo galbeedba ka dagaal galay, oo anigu aan mid mid u garanayo, mid mid ayaan u garanaya, mid waliba kursigu ku fadhiyo iyo qiimihiisa waan garanaya. Mujaahid kasta dagaalku soo galay iyo magaciisana waan garanaya. Hebel hebel ma odhan karo, malaa 50 in ka badan baa fadhida. Haddaan koonaa kaga soo bilaabo ilaa ka u sokeeyo waan garanaya. Anigana farxad bay ii tahay inaan idin wada garanayo. Dee wixii aad u soo halganteen waa waxaan anigu wasiirka ku ahaye. Anigoo mujaahidadii ka mida baan ahay oo anigoo wasiirka ku ahay halgankiinii.
Halgankiinii waa kaan anigu wasiirnimada aan ku ahay. Xaaladaynu isla soo marnayna waa garanaysa. Ismaaciil baa imanka halkan rag badan haddaan ka xuso, Xasangeli ku jiro, Shoomba ku jiro, Ilbir ku jiro, Cabdisharaad ku jiro, hebel hebel ma odhan karee, aad u fara badan oo halkan fadhiya oo aanan imanka hebel hebel odhan karayn ayaa mataqaanaaye. Waayo badan ayaa dadku ay isla soo ilaa Saadoo dadkii halganka bilaabaya oo qoladii uu fog dhagaxa tuuraysa ugu horreysay, Saaday kaale oo jeelka sidaa u gashay, Saado Sheekh Saxan. Marka Nasra iyaduna joogto dagaalkii ku dhaawacantay. Waxaa la moodaa inay dumarku halganka ma sheegtaan, laakiin hablo badan oo halganka ku naafoobay ayaa jabhaddii ka mid ahaa. Marka aad iyo aad guul baan idiin rajaynaynaa.
Waa hagaag. Xubinta labaad iyo barnaamijkeena Xogogaalna, dhegeystayaal, waxaan idinku hayaa kadis aqooneed loo qabtay ardayda fasalada lixaad ee dugsiga hoose dhexe ee Gacma Dheere. Kadis aqooneedka ardayda loo qabtayna waxaa nooga qayb galay oo inoo soo koobaya siduu u dhacay weriye Axmed Xuseen Cawaale.
Waxaa cirka laga hujuumay, waxsaa dhulka lagu hubsaday, waxaa badaha hugmaya bilaashaha gunteeda hoose, waxaa jahligii haleeyey, waxaa cudurkii halgaaday, waxaa umiyaha hanuunshay horseed cilmiyaad miyaa.
Tartan aqooneedkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta waxbarasho ee ardayda dugsigaasi Gacma Dheere ayaa waxay ku tartamayeen laba guruub, waxaana labada guruub ay u qaybsanaayeen qaybta hablaha iyo qaybta inamada oo ahaa fasallada lixaad ee dugsigaasi. Furitaankii tartan aqooneedkaasi kadib waxaa ardayda halkaasi lagu weydiiyey su'aalo ka kooban casharadii ay soo dhigteen. Ugu horraynna waxaa su'aalahaasi weydiiyey macallin ka mid ah macallimiinta dugsiga Gacmo Dheere.
Inamada, su-aasha koowaad waxay idin leedahay: maadaa yustafaadu min alxadiidi inama alacmaalu binniyaat? Maxaa laga faa'iidaya xadiiskii odhanaya inama alacmaalu binniyaat? Saddex faa'iidaad sheegaysaa markaa markay ugu yartay.
Anoo magacayga Axmed Nuur Saciid Cabdishil, kana socdaa fasalka 6 B. Hadday su-aasha jawaabteeda isku daya, waxa weeyaan aniyat takuunu min aniyat acmaal biniya.
Ardayga su-aasha muu garan. Su-aasha jawaab saas ayay qalad ku tahay weeyaan. Hablaha waxaan weydiinayaa su-aasha odhanaysa: udkur, waxaad sheegtaa shuruudu tayamum, shuruuddii uu lahaa tayamumku sheeg ama gebagabaysigu. Shuruuddii loo dhigay gebagabaysiga ayaad sheegaysaa, hablow.
Anaa magacayga yahay Hibaaq Cadnaan Maxamed, kana socda fasalka 6 ee, gaar ahaan fasalka hablaha. Su-aasha waxay noqon doontaa masxul aniya, masxul wajhi, masxul kafayni.
Waayahay, ardaydaasi jawaab may garan. Su-aasha jawaab saas ayay qalad ku tahay iyaduna.
Kusoo noqonaya sayniska. Maxaa keena typhoidka? Maxaa keena typhoidka?
Anuu magacaygu iyo Sharmaake Cabdicasiis. Typhoidka waxaa keena virus, wuxuuna ku fidaa biyo iyo cunto wasakhaysan.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee hablaha saynisku: maxaa lagu daaweeyaa typhoidka? Maxaa lagu daaweeyaa typhoidka?
Bismillah, waan magacay Beeladan Cumar Xasan, kana socota dugsiga hoose dhexe Mujaahid Xasan Aadan Gamca Dheere. Halka jawaabtaa su-aasheeda haddaan isku dayo,
Waxaa lagu daaweeyaa antibiotic. Sorry, su-aasha jawaabtaasi saasay sax ku tahay. Su-aashiinii cilmi bulshada ee labaad: halkee buu gaadhaa heerkulka Etoobiya? Intee buu gaadhaa heerkulka Etoobiya?
Bismillah, anigoo magacoogu yahay Sumaya Xuseen, kana socota dugsiga hoose dhexe Gacma Dheere, gaar ahaan fasalada lixaad. Su-aashaa jawaabteed waxaa weeyaan 15 digrii ilaa 22 digrii.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasay sax ku tahay. Waxaan u gudbaynaa maadada Soomaaliga. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Geestir sanadka ayaa uu dhintay iyo sanadku dhashay?
Bismillah, magacayga Axmed Nuur, kana socda fasalka 6 B. Hadda su-aasha jawaabteeda iska dayo, waxa weeyaan 1940kii, waxaana ku dhashay magaalada Borama, miga Borama.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasay khalad ku tahay. Waxa uu dhashay 1966kii tuulada Cagaarweyne. Su-aasha labaad: halkee ayaa uu ku geeriyooday Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Halkee ayaa uu ku geeriyooday Abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye?
Bismillaah, magacayga anuu yahay Deeqa Cabdishe Cabdilaahi, waxa uu ku dhintay magaalada Oslo ee dalka Norway.
Su-aasha jawaabteedu sidaasay sax ku tahay. Maadada waxaynu soo gudbaynaa Ingiliishka. What is the kind of rubbish that we throw on the ground? Maxaa ka mid ah waxyaabaha qashinka ee dhulka lagu tuuro?
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Yaasiin Yaasiin Cabdi. Su-aasha jawaabteedu waa containers, paper and material and butter, glasses and glasses, butter and metal.
Su-aasha jawaabtaasi sidaasay sax ku tahay. Maadada waxaan u gudbaynaa xisaabta. Waxaan u baahanahay hal wiil oo xisaabta ka shaqeeya iyo hal gabadh oo ka shaqeysa xisaabta.
Gebagabadii haddaba tartan aqooneedkaasi dugsiga Gacma Dheere loo qabtay maanta, labadii qaybood ee tartamayey ee fasalladii lixaad ee Group A iyo Group A, waxaa natiijadii gebagabada u sheegay maamulaha dugsiga Gacma Dheere, Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye.
Maanta waxa weeye waa arbacadii saddexaad aynu tartanno. Madasha waxaa ku tartamayay un habla iyo inamo, group hablaha iyo group inama. Waxaan hambalya horta maanta aada ugu dirayaa si gaara hablaha, waayo waa maalintii labaad ay ku guulaystaan habluhu. Tartanku waxa weeye haddii la tartamo, dee kubaddu waa barcad iyo bar madow, soo maa? Dee midun bay guusha raacdaa, gari laba nin kama wada qoslisee. Maanta madasha waxaa ku tartamayey ardayda fasalada lixaad oo fasalka 6A oo habla ah iyo fasalka 6B oo inama ah. Habluhu waxay keeneen 12 dhibcood ayay keeneen, halka laga rabay 14 dhibcood, laba dhibcood oo keliya dhibeen. Inamadu waxay keeneen 14kii dhibcood ee laga doonayey, waxay ka keeneen afar dhibcood oo keliya. Guushi markaa waxay sidaa ku raacday. Maanta waxaa ku badiyey madasha hablaha iyo ardayda maanta halkan ku badisay hablaha. Waxaan ku abaal marinayaa buug baa la siinaya dhammaantood hablaha tartamaya oo tiradoodu ahayd 11 arday ahayd ayaan halkan ku siin doonaa, buug baan ku siin doonaa. 11kooduba ha soo kacaan. Waayahay, ardayda waxaan u sheegayaa muhiimadda aynu tartanka u qabannay ama ujeedka aynu ka leenay waa maxay? Ujeeddada aynu ka leenay waxa weeye imtixaamadii way soo dhow yihiin, bishii Ramadaan baa ay noo soo gashay. Waxaynu u qabanaynaa waxa weeye ma aha group hebel baa badi, waxaynu u qabanaynaa inaynu wax akhriska iyo aqoonteena aynu kor u qaadno oo dhammaan ardayda tartamaysa ay wax soo akhriyaan ayaynu ujeedkaynu qabanay tartanku waa kuwaas. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag, khiyaartana dhegaysatay, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Hadahan oo kalena mid ka mid ah heesaha dabacsan oon idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa ayaad nooga barateen. Waxaan idiin soo qabtay heesta Waxaan Yu-anaya oo ay kala roganayaan labada hobol ee naxariistii jannaha ku deeqee, Maxamed Yuusuf Cabdi iyo Sahra Axmed Jaamac.
Waana ereyadii abwaanka weyn Muuse Cali Faruur. Waxaan yu-aanayaa yacay inaan dhigne, adna ila yagleel oo ila yabyabo, arrimaha yug yidhi aan yabaalane. Maxamed Yuusuf ayaa isaguna ku warcelinaya ilaahu kuu naxariiso. Waxaan yu-aanayiyo yacaygii riddo ma yegleelaye, arrimaha yug yidhi waa taad yurtee ma yabaalayaan. Waa hagaag, in badanoo idinka mid inaad heestaasi ka wada heli doontaan ayaan rajaynayaa. Waa farsamadii farsamo yaqaan Sacad Axmed Caydiid iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakar ah. Barnaamijkan dhigiisa intaanu ku kulmi doono, nabaday.
Sida geel yibladay ulyamaharugliyo yucub doonasha uyahomayo yadanahe. Sida geel yibladay ulyamaharugliyo yucub doonasha uyahomayo yadanahe. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yugidhi ayabaalane.
Adiga yugyuge isyakaynaye, yahanaad heshood la yabaalatee, yalowga igada. Adiga yugyuge isyakaynaye, yahanaad heshood la yabaalatee, yalowga igada. Waxaan yo-anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo-anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimii yug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine, goormaan yabyabe hanada u tegay. Inayo huyadii waxaad yeeli tidhi ma yaraysanine, goormaan yabyabe hanada u tegay. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel.
Yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igadaa. Haynaga yaldine yaabaad dhigtee reerkaan yabyabay yeelaha jartee yalowga igadaa. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxaan yo-aanayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.
Waaniga yahuud yaa ayuulayo yaa heemayo ku yaboohiyo ku yeedhaye. Waaniga yahuud yaa ayuulayo yaa heemayo ku yaboohiyo ku yeedhaye. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Waxayu anayaa yacay ina dhigne adna ila yagleel. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane. Oo ila yabyabo arrimaha yug yidhi ayabaalane.
Inan yahay yixdii beertii yuctidhi yucubkii ka baxay yarabtii jartee yalowga igadaa. Inan yahay yixdii beertii yuctidhi yucubkii ka baxay yarabtii jartee yalowga igadaa. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Waxayu anayo yacaygii rido mayag leelaye. Arrimiyug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan. Arrimiyug yidhi waataad yurtee ma yabaalayaan.